Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada lesson 29, casharka 29aad. Taxi waa taxi ee taxiga gaarigan la raaca yacni. Captain Ben Fawcett has bought an unusual taxi and has begun a new service. Ninkan la yidhaahdo Captain Ben Fawcett has begun, wuxuu bilaabay, an unusual taxi, taxi aan caadi ahayn. Unusual waa opposite-kii usual. Marka unusual taxi, taxi aan caadi ahayn ayuu iibsaday. And has begun, wuxuu bilaabay, a new service, adeeg cusub. New service buu bilaabay, adeeg cusub buu bilaabay. The taxi, taxigu, is a small Swiss aeroplane, waa dayaarad Switzerland lagu sameeyey oo yar, called, oo la yidhaahdo, Pilatus Porter, magacaas leh yacni. Swiss marka waa Switzerland. Swiss aeroplane, dayaarad Switzerland lagu sameeyey. This wonderful plane, dayaaradan cajaayibka ah, wonderfulka ama heerka sare ah, can carry, waxay qaadi kartaa, seven passengers, toddoba rakaaba ayay qaadi kartaa, toddoba ruux bay qaadi kartaa yacni. The most surprising thing, waxa ugu yaabka badan, surprising thing, waxa ugu yaab badan, about it, ee iyada ku saabsan, however, hase ahaatee, is that, waxa weeye, it can land, way ku degi kartaa, anywhere, meel kasta way ku degi kartaa. Land marka waa noun maaha imika, waa ficil. Markay dhulka ahayd maaha, waa ficil. Marka waxay kasoo horjeedaa take off. Diyaaraddu markay kacayso waxaa la yidhaha "The plane is taken off." Diyaaraddu way kacaysaa. Way fadhiisanaysaa, waxaa la odhanayaa "The plane is landing." Marka land, way ku degi kartaa, anywhere, meel kasta, oo waxay ku degi kartaa on snow, barafka, on water, biyaha, or even, xitaa waxay ku degi kartaa, on a plowed field, beer la qoday. Plowed waa la qoday. Marka dhawaaqeedu waa plowed baa la akhriya ereyga. Marka beerta la diyaariyo, ciidda la rogo, ayaa la plowed, oo waxaynu nidhaahnaa "The farmer is plowing", wuxuu qodayaa beerwaluhu, qofka beeraleydihii, his field, beertiisuu qodayaa. Plowed marka way kala yaro duwan yihiin American English and British English spelling ahaan marka loo eego. Amerikaanku waxay u qoraan sidan plowed, qolada kalena sidaasay u qortaa, British Englishkuna waa sidaa. Marka field, beer la qoday, ayuu ku degi kartaa baashanu. Captain Fawcett's first passenger was a doctor. Ninkan la yidhaa Captain Fawcett passengerkiisii ugu horreeyay ama rakaabkii ugu horreeyey was a doctor, wuxuu ahaa dhakhtar, who flew from, kaasoo ka duulay, fly opposite pastigeed weeye, who flew from, kaasoo ka duulay, Birmingham, magaalada Birmingham la yidhaahdo, to a lonely village, oo u duulay tuulo yar oo lonely ah, yacni cidla ah. Lonely village, lonely waa deserted, laga tegay. Lonely village, tuulo yaroo cidla ah yacni ayuu u duulay, in the Welsh Mountains, oo ku taalla buuraha Waleska ku yaala. Welsh Mountains, Wales waa meel gobolka Wales weeye. Buurahaas uu duulay markaa ku yaala. Lonely waxa weeye cidla gabaahiira. Lonely village, tuulo laga tegay yani cidla ah ayuu u duulay. Since then, ilaa waagaa, Captain Fawcett has flown, ilaa hadda wuxuu duuliyey ninkan la yidhaha Captain Fawcett, has flown, wuxuu duuliyey, waa past participle fly, fly, flew, flown. Has flown, wuxuu duuliyey, passengers, rakaab ayuu u duuliyey, to many unusual places, meelo badan oon caadi ahayn. Unusual waa tan imika akhriyayna, unusual taxi baynu nidhi, iminkana muxuu yihi unusual places, meelo aan caadi ahayn buu u duuliyey. Once, mar, he landed on, wuxuu ku degay, uu ku dul degay, the roof of a block of flats, saqafka guryo isku xidhan. Block yacni waa block, waa guryo isku xidhan. Block of flats, guryo flats oo isku xidhan. Flatsku waxa weeye apartments bay qolna tidhaahdaa, qolna flats. American Englishku waa apartments, British Englishna waxa weeye flats. Marka waa guryo dabaqyo saarsaaran. Block, marka block of flats waa guryo isku xidhan oo dabaqyaa ayuu ku dul degay. And on another occasion, mar kalena, waqti kalena, occasion kale yani dhacdo kalena, he landed, wuxuu ku degay, in a deserted car park, meel baabuurta lagu parking gareeyo oo laga tegay. Deserted yani abandoned, laga tegay. Deserted waa laga tegay. Meel laga tegay oo baabuurta lagu parking gareeyo ayuu marna ku dul degay. Captain Fawcett ninka la yidhaahaa has just refused, hadda ayuu diiday, a strange request, Codsi qariib ah, strange, wax lala qariibsado. Strange request, codsi qariiba buu diiday, from a businessman, oo uga yimid nin ganacsada ah, codsigaasoo nin ganacsadaa uga yimid. The man wanted, ninku wuxuu rabay, to fly to Rockall, wuxuu doonayay inuu duulo Rockall meesha la yidhaahdo oo ah a lonely island, jasiirad yaroo cidlo ah. A lonely waa cidlo ah, empty yani, no people with it. Marka lonely waa cidla. A lonely island, island baynu akhriyaynaa, jasiirad cidlo ah, in the Atlantic Ocean, oo ku taala badweynta Atlanticada, Atlantic Oceanka ku taala. But, laakiin, Captain Fawcett ninka la yidhaha, did not take him, muu qaadin ninkaa, because, maxaa yeelay, the trip, safarku ama socdaalku, was too dangerous, aad buu halis u ahaa. Comprehensionku waxa weeye 60 erey baa lagaga jawaabayaa su-aalahaaga. Has Captain Ben Fawcett bought, miyuu ninkan Captain Ben Fawcett la yidhaha iibsaday, a small Swiss aeroplane, dayaarad yar oo Switzerland lagu sameeyey, or has he bought an ordinary taxi, mise taxi caadiya buu iibsaday? Does he use it, miyuu iyada u isticmaalaa, as a taxi, ma taxi ahaan buu u isticmaalaa, or not, mise maya? Labadan su-aalood and baad isugu xidhaysaa. Markaynu ka jawaabno taa horeynu ka jawaabaynaa, ta dambena waxaynu ugu xidhaynaa. Labadan or baa loo dhexaysay, iyadu waa midkood baad qaadanaysaa, ama taa horead qaadanaysaa ama tan dambe. Laakiin marka taa hore ka jawaabto, labadaa orta iyo taa kale ka horeysa isku midunbaa noqonaya. Haddaad tan qaadato, he has bought, wuxuu iibsaday baad odhanaysaa. Haddaad taa qaatana, Captain Ben Fawcett has bought, wuxuu iibsaday. Marka labadan midunbay isku noqonayaan, laakiin tan baad ugu xidhaysaa, does-tan dambe ayaad jawaabteeda ku xidhaysaa. Waxaynu odhanaynaa Captain Ben Fawcett has bought, wuxuu iibsaday, a small Swiss aeroplane, dayaarad yaroo Switzerland lagu sameeyey, and he uses it, wuxuu u isticmaalaa ayada, as a taxi, taxi ahaan buu isticmaalaa. Uses baan idhi, waayo does baan ka saaray, waa la socotaa. What's it called? Maxaa la yidhaahdaa? It is called a Pilatus Porter, magacaasay leedahay. How many passengers can it carry? Imise rakaabay qaadi kartaa? Can it land, miyay ku degi kartaa, anywhere, meel kasta, or not, mise maya? Not only but baynu isku xidhaynaa. Waxaynu odhanaynaa ma qaadi karta uun rakaaba ee sidoo kale waxay ku degi kartaa meel kasta. Waxaynu nidhi it can not only carry seven passengers, toddoba rakaaboo keliya ma qaadi karto, but it can land anywhere, sidoo kale meel kastana way ku degi kartaa. But, laakiin, it can land anywhere, meel kasta way ku degi kartaa. Halkaa comma ka maqan waayo but markaynu laba clauses ku xidhayno waa inaynu udhexaysiino comma. Halkaa but baa ka maqan, sorry, halkaa comma ka maqan. Has Captain Fawcett taken passengers, ninkaasu miyuu qaaday, passengers, rakaab, to many strange places, meelo badan oo qariba miyuu qaaday, or not, mise muu qaadin? Kol haddaad or not aragto waa tanuun, wax kale uma baahnid. Waxaynu leenahay he has taken passengers to many strange places, meelo badan oo qariiba buu qaaday rakaab buu qaaday. Did he refuse, miyuu diiday, to fly a businessman to Rockall or not? Miyuu diiday inuu u duuliyo nin ganacsada ah meeshaa la dhaa Rockall mise maya? He refused, wuu diiday, to fly a businessman, inuu nin ganacsada u duuliyo, to Rockall meesha la yidhaahdo diiday. Was the journey, miyuu socdaalku, too dangerous, halis ahaa, ma aad buu u halis ahaa, or not, mise maya? The journey was too dangerous, aad iyo aad buu u halis lahaa socdaalku. Compositionku waxa weeye rewrite these sentences, dib u qor jumladan, using, adoo isticmaalaya, the correct verbs, ficilada saxan, and joining words, iyo kelmadaha isku xidhka ah. Markaa waxaynu dooranaynaa kuwa saxanun. The plane, diyaaraddu, not only neither, not only sidaasun may ahayn, neitherna waa diidmo, flew, ma u duulin, close, meel ku dhow, to the river, webiga, but, laakiin, or ama, also, sidoo kale, flew, waxay u duushay, under a bridge. Waxaynu dooranaynaa halkaa flew, through way ku jirtay, through. Markaa throughdii waa way ka maqan tahay marka buugaaga eegto, through baa iyadana la dooranaya. Markaa tii qaladkaa waan ka imid. Labadan marka kala dooro joining wordska ah, sentencekaas wuxuu noqonayaa The plane not only flew close to the river, webiga meel ku dhow kumay duulin, umay duulin, but also flew under a bridge, bridge hoostiina way duushay. Then, dabeed, however, hase ahaatee, it, iyadu, climbed, way fuushay, ran into, waxay oroday, the air, hawadii. Labadan waxa saxan hase ahaato dabadeed. Waxaynu dooranaynaa, waxaynu door sidan bay jawaabtu tahay. Then it climbed into the air, hawada ayay gashay. Climbed into, way gashay, yani hawaday gashay, fuushay. Ma sida adiga macno badan male, way gashay baynu odhanayna. The people on the bridge, dadkii bridgeka dul joogay, waved, waxay u gacan haadiyeen, shook, waxay luleen, to the pilot, pilotkii, and yet, and iyo yet, weli laakiin, he did not notice, muu arag, look after them, muu xanaanaynin. Waxay sax ku tahay the people on the bridge, dadkii bridgeka joogay, waved to the pilot, pilotkii bay u gacan haadiyeen, yet, hase ahaatee, yani but bay u dhigantaa, but, laakiin, he did not notice them, muu arkin. Shooktaas waa pastigii shake. Marka shake waa markaad qofka gacan qabato, waxaa la yidhahda gacanta salaamayso. He shook the president's hand, madaxweyne buu gacan qaaday. Iminka markaa meesha mo pilotka may gacan qaadine, way u gacan haadiyeen. Letter writing, qorida waraaqaha. You are writing to someone, qof ayaad warqad u qoraysaa, who lives abroad, qofkaasoo dibadda ku nool. Dooro ciwaanka saxan, headingka saxan dooro. Kuwan labadan ciwaankeebaa saxan markaad qof abroad ku nool, dibadda ku nool u qorayso. Waxaynu isku ogeyn you don't need to write the name of the country markaad qof wadanka kula nool u qorayso. When you are writing to someone who lives abroad, qof dibadda ku nool markaad u qoraysana, you have to write the name of the country, waa inaad qorto wadanka uu qofku ku nool yahay. Marka imaka England baa halkan ku qoran, inkastoo kala yaro fogaatay. England taasaa markaa jawaabta saxan ah, maadaama qofku wadanka wadankii ka baxsan yahay, waa in wadankii qorto. England taa England la socota ayaynu dooranayna, kaasaa saxan. Key structures waa grammarkii. What happened waa simple past, maxaa dhacay. What has happened waa present perfect, halkaas ka muraajacayn kartaa. Kana waa present perfect. Labadaa tense aynu isla yara eegno. Study these pairs of sentences, labadan jumladood balbaro lamaanaha. Pay close attention, waxaad aada ugu fiirsataa, to the words in italics, ereyada farta yarar ku qoran, colorka gaarkaa ku qoran. Marka I saw him, waxaan isaga arkay, in 1964, 64kii baan arkay. Eeg markaa, so waa inaad simple past adeegsataa haddaad taariikhdii soo sheegto, waa simple past. Laakiin I have not seen him, maan arag, since 1964, ilaa iyo 64kii maan arag. Since in marka waad aragtaa present perfect baa la isticmaalaya. Have not seen, maan arag. Since waxaa iskale present perfectga loo isticmaalaa. I saw him, waan arkay, 3 years ago, 3 sano ka hor baan arkay. Ago haddaad aragto waa simple past, soo arkay. I have not seen him, maan isaga arag, for 3 years, muddo 3 sana maan arag. For haddaad aragtana waxay ahayd present perfect. Have not seen, maan arag, waa ka present perfect. He stayed at this hotel, hodheelkan wuxuu joogay, last month, bishii hore. Haddaad last year, last month aragto waa simple past, stayed. Have you ever stayed, miyaad weligaa joogtay, at this hotel, hodheelkan weligaa ma degto, ma joogtay? I went abroad, dabaddan qabtay, last year, sanadkii hore. Last year waa simple past, went. Up till now, ilaa hadda, I have never been abroad before, weligii dabadda ma tegin. Up till now waxaa iskale present perfect, have never been watale been. Special difficulties, waxyaabo gaaraho adag. Words often confused, kelmado had iyo jeer lagu dawaqo. Refuse waa diidid, denyna waa dafirid, waa eeda ilaa si baynu gaarsiin doonaa. Refuse oo waxaynu odhanaynaa refuse a request or something offered, waa inaad codsi diido, ama something offered, wax lagu siiyey, yani something given, wax lagu siiyey inaad diido. Oo wuxuu yidhi Captain Fawcett has just refused, hadda ayuu diiday, a strange request, codsi qariib ah. Markaa refused, wuu diiday weeye. Denyna waxa weeye an accusation, inaad dafirto eedayn. Accusation kuwa eedayn. Accuse horeynu soo dhiganay, waa nounkeedii. Accusation waa eedayn.
Waxaad odhanaysaa he denied that, wuxuu dafiray, he had stolen the money, inuu lacagtii xaday. Denied spellingkeeda waad aragtaa, simple past marka laga dhigay denied, y-dii ay laga dhigay ed na lagu daray. Denied, wuu diiday inuu lacagtii xaday buu dafiray. Deny waa iyaduna waa sidaa. Bring waa keenid, takena waa qaadash, qaadid, fetchna waa keenid. Labadan ere baa markaa take wayadu waa ka duwantee, labadan kalaa aada isugu eego, aada ku taxadiri doontaa. He did not take him, muu qaadin isaga, ninkii passengerka muu qaadin. Take waynu isticmaalay. Bring waa keenid. Waxaynu idhaha come from, inaad ka timaado, somewhere, meel, with something, adiga oo sida wax. Wuu keenay. Waxaynu odhanaynaa he brought, wuxuu keenay, the book, buuggiibuu keensaday, with him, isagoo isagu wata, when he came to see me, markii uu ii yimid soo ii arko. Brought, keenay, waa pastiga bring la soco. Brought, wuu keenay. Marka wuxuu ka yimid meel isagoo buuggiisii sitaa. Takena waa away from, inaad ka qaado, somewhere, meel, or someone, ama qof aad ka fogeyso, away from. Oo waxaynu odhanaynaa he took the book with him, buuggii ayuu qaatay, when he left, markuu tegay wuu qaatay. Took, qaatay. Markaa wiigala tegay la soco. Took, qaatay. Tana keenay. Fetch waxa weeye go somewhere, inaad meel tagto, pick something up, ood wax soo qaado, and bring it back, ood soo celiso wixii keento. Marka waa tag oo soo qaad. Waxaynu odhanaynaa I asked him, isaga waxaan weydiistay, to go to my room, inuu qolkaygii tago, and fetch, uu ii keeno, my glasses, muraayadahaygii, muraayada indhaha, my glasses uu ii keeno. Markaa muraayada indhaha oo fetch, keena baanu nidhi. Markaa very iyo too labadooda waa aad, laba adjectiveka lagu xoojiyaa. Waxa sii xeel dheer tooda. Waa sidan: the trip was too dangerous, socdaalku aad buu u halis badnaa. Too dangerous. Very way ka yara sakhirantay. Markaa very waxaynu odhanaynaa I arrived very late, mar dambaan imid, waan habsaamay, but I caught the train, tareenkii laakiin waan raacay. Caught, catch waa markaad gaadiidka raacdo. Caught the train, tareenkii waan raacay. Marka eg waad habsaantay, waad daahday, laakiin waad soo gaadhay. Too waxay noqonaysaa I arrived too late, mar aada u dambaysaan imid, and I missed the train, tareenki waa iga tegay, waxba maan soo gaadhay. Markaa too late, aad iyo aad, wax alla waxaad soo gaadhay ma jiraan, waa very, aad baad u habsaantay. Too late iyo very late way kala xeel dheeriyeen. Exercise: choose the correct words in the following, ka doorata saxan. When you go to the kitchen, markaad kitchenka aado, please, fadlan, fetch, keen, bring me, waxaad ii keentaa, a glass of water, koob biyaa ii keen markaad kitchenka tagto. Teebaynu dooranaa? Fetch iyo bring waa laba aada isugu dhow. When you go to the kitchen, please bring me, ii keen, a glass of water, koob biyaa ii keen. Waxaan fetchta u diidnay qofkan maan dirin anigu, markaad tagto un baan idhi. Isaga ikhtiyaar kale markaa inuu tago iyo inaanu tegin. Sidaa ogeed bring baa labada ku habboon. The ball went over, kubaddii waxay ka dul dhacday, the fence, dayrkiiba ka dhacday, and the football player, ciyaaryahankii, asked a boy, inan ayuu weydiistay, to fetch, inuu keeno, to bring it, inuu keeno iyada. Waxaynu dooranaynaa fetch, inuu keeno, waayo wuu dirayey. Intuu inankii diray buu hore loo soo qaad. Markaa fetch saasay ugu sallaxnaatay ta kale oo bringda uga duwanaatay. When I asked him, markii isagaan weydiistay, markaan weydiiyey, he refused, wuxuu diiday, dafiray, to tell me, inuu ii sheego. He refused, wuxuu diiday inuu ii sheego. Denied, dafiray maaha. Do you deny, miyaad dafiraysaa, refuse, diidaysaa, that you have told me a lie, inaad been ii sheegtay? Miyaad dafiraysaa mise diidaysaa? Waa deny, waa accusation, moogtay. Markaa miyaad dafiraysaa waa saxan. How are you? Iska waran. Too very well, aad baan u fiicnay, thank you, mahadsanid. Very well baa mise waa too well? Very well baan idhaa. Very well, thank you, mahadsanid. Dhegeyso casharka.
Lesson 29. Taxi. Captain Ben Fawcett has bought an unusual taxi and has begun a new service. The taxi is a small Swiss aeroplane called a Pilatus Porter. This wonderful plane can carry seven passengers.
The most surprising thing about it, however, is that it can land anywhere, on snow, water, or even on a ploughed field. Captain Fawcett's first passenger was a doctor who flew from Birmingham to a lonely village in the Welsh mountains. Since then, Captain Fawcett has flown passengers to many unusual places. Once he landed on the roof of a block of flats, and on another occasion he landed in a deserted car park. Captain Fawcett has just refused a strange request from a businessman. The man wanted to fly to Rockall, a lonely island in the Atlantic Ocean. But Captain Fawcett did not take him because the trip was too dangerous.